Caawa waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kallifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan. Bismillaah. Wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo annaga aan badbaadinayno in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay. Ciidankii Ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Hirshabeelle, intaba waa isugu jiraa.
Kala duwan ciidanka ka koobantihiin?
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, korneyl Hirshabeellaan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaadan weyne meel kasta oon jirno in gabadhayna maalin walba uyso, odakaynaan la caburiyo. Waa waxaan u dulqaadan weyne. Waa nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa. Gumays waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabelle. Wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso, mana jiri doonto. Marka bulshada qalabka bulshada reer Hiiraan qayladooda iyo cabaadkooda iyo baahidoodaan dhibtay, saas darteedaan uga hornay Hirshabelle. Mana sii jirayso, Cali aan imaan karin, kuwa joogaan joogi karin. Hirshabelle wax la yidhahna ma jiraan.